Liverpool ileleekh performance way heshay iyadu iminka qaab ciyaareedkii lumay, waxaanay u ahayd maalin maalmaha kale uga duwan, dhoolla cadayntuna xalaal u tahay Klopp iyo inamadiisa. Xasuuqii ku dhacay kooxda Tottenham ee Anfield hoosta looga xidhay ayaynu dul istaagi doonaa. Afar gool oo ay qaybsadeen Saalax, Gakpo, Elliott iyo lagu daray Robertson ayaa Liverpool siiyey fursad ay kaga soo noqoto niyad jabkii haystay usbuucyadii ugu dambeeyey ee bustaha ku noqday. Tottenham ayaa qaybta horeba faraha taagtay oo ogolaatay in afar gool oo darandooriya oo labadii qaybood loogu qaybiyey lagu hogaamiyo oo ay cayaartu noqoto 4-0. Laakiin waqti dambe ayay dib ka dagaalamaan oo ay laba gool u kala dhaliyeen Richarlison iyo Heung-min Son. Maca indhayarayaashii meelay wax ka arkaan maalintan may joogin. Saalax ayaa hoggaanka u dhiibay Liverpool daqiiqadii 16aad, uu yidhi: "Dhoolla caddayntu way naga raagtay, hadda maanta xalaal haydiin ahaato." Markaasoo uu madax ku qabtay kubaduu ka helay Gakpo oo isna ku jiray bandhigiisii ugu quruxda badnaa oo aad moodaysay toddobaadyadii jacaylku inuu isugu toosay kadib markuu ku soo bilowday weerarka dhexe, iyadoo kaydka loo diray Nunes Manja Dheere, aabbihii khasaarinta iyo ardaygii ugu xariifsanaa galaasyada saaqidiinta goolasha cuna, oo ay ku adkaatay gool dhalintu. Daqiiqadii ugu dambeysay qaybta hore ayay Liverpool sii dheeraysatay hoggaanka oo tidhi aanan waxba isugu iman, kadib gool labaad uu dhaliyey Robertson oo goolka ku celiyey kubadu marka hore u dhiibay Saalax oo goolhaya Vicario uu badbaadiyey, waxaana lagu kala nastay 2-0 oo ay hoggaanka Liverpool la carowday qaybta horeba. Markii lagu soo noqday ciyaarta ayay Tottenham cadaadis badan soo saartay Liverpool oo ay marka horena kaga badnayd kubadhaynta iyo baasaska, balse Reds ku xooganayd fursad abuurka iyo ka faa'iideynta jaanisyadii ay heleen. Kubadu muuqanaysay qaladay Maxamed Saalax iyo Elliott ka boobeen difaaca Tottenham oo isaguna noqday hooyo oo iga dhali, ayaa waxaa dhinaca midig ee weerarka la tegay Elliott Manjayare oo madax u soo saaray Gakpo oo isaguna ciyaarta ka dhigay 3-0, iyadoo 5 daqiiqadood oo keliya ay socotay qaybta labaad. Ma ku laday halkaan doonayay, wixii iga raagayna ma ku raystay. 9 daqiiqadood kadib ayaa xidiga reer England ee Elliott kubad kala soo galay garabka midig, waxa uu darbad xoogan ku soo xareeyey shabaqa, kaas oo sudhay halkii uu rabay, halka ay birtu ka laaban tahay ee dhinaca midig ee goolhaya Vicario. Waxaa la ohan jiray xagal xagal buu kaga hooyey oo yidhi: 4-0 igaga qor horta natiijada, markaasaan leedayaye. Klopp ayaa intaasi kadib sameeyey qaladaad halis geliyey guusha gacantiisa soo gashay, waxaanuu saaray afar cayaartooy oo sabab u noqday in kooxda Tottenham ay laba gool dhaliso, fursado kalena ay helaan. Richarlison oo beddel ku soo galay ayaa goolka hore u dhaliyey Tottenham daqiiqadii 72aad. Waa markaad odhanayso tababarahan kooxda Tottenham ku dhac ma laha, Arteta halkaa iska shabahaan, sababtoo maxaa yeelay go'aan qaadashada bedeladu waa sida Arteta, daqiiqadaha u dambeeyay iga geebu kaga dhigaa isagoo ogsoon oo caqliyadii haya iyo xidigay garoonka u baahan tahay. Feedhaweyne marleyba cabsidu xagga hore ayay ka tahay. 5 daqiiqadood kadibna waxaa gool labaad u saxeexay Son oo lumiyey dhowr kubadood oo goola loo qaatay. Natiijadan ayaa ka dhigan in Liverpool haysato 78 dhibcood oo ay afar dhibcood ka dambayso Man City, halka ay Arsenal u jiraan shan dhibcood. Tottenham ayaa iyaduna iloobaysaa kaalinta afraad ay ku tartamayeen xilli Aston Villa haraggeeda lagu tukaday, oo hadday kulankan badin lahaayeen wuxuuna ay si noqon lahaayeen. Waxaanay haystaan 60 dhibcood, halka Aston Villa oo afraad fadhidaana ay haysato 67 dhibcood, waxaana labadoodaba u hadhsan min laba cayaarood, taasoo ka dhigan in Spurs ay si rasmiya uga maqnaan doonto tartanka dhagaweynaha iyo heestii uu caanka ku ahaa. Haddaba aan kulanka isdultaagno. 25 isku day oo ay samaysay Liverpool, 13 ayay ku aadisay in iimaan la-aanay hayso. Dhoolla cadayntana ay u xiise qabaan ayaa ku muuqata. 46 ayay kubad haysashadoodu ahayd, haba hoosayse natiijo ayay ku keeneen wixii ay sameeyeen. 54 ayay kubad haysashada Tottenham ahayd, halka 11 isku day ay samaysay lix ku aadisay. 420 baas bay sameeyeen inamada Liverpool, 350na way saxeen. 521 baas ayay Spurs samaysay, halka 442na ay saxeen. Sideed koorna ayay Liverpool heshay, saddex koornana waxay heshay inamadii kubadda iska haystay. Sawiray ku gelayeen baad moodays yaa baashuwa natiijada iyo baaba. Haddaanan intaa keeni karayn, adeerow liibaana iska noqo. Harvey Elliott wuxuu sameeyey cidina ma samayn karto: hal gool, hal assist, Hal dribbling, afar shoot, 53 pass, fahamta caleyhi shay kullu kalaam, 68 taabasho. Waxaasaa inana shaquu diyaar u yahay maahino. Reer Liverpool wax walba way sameeyeen. Aan ku sii daray Maxamed Saalax, isagana rikoodh ayuu markan isna isku qoray. Maxamed Saalax ayaa xilli ciyaareedkan sare u qaaday goolashiisa horyaalka Premier League 18 gool, halka uu caawiyo ka noqday 10. Saalax waa ciyaartooygii ugu horreeyey taariikhda horyaalka Ingiriiska ee 10 gool iyo wax ka badan ka dhaliyey, islamarkaana caawiyey 10 kale saddex xilli ciyaareed oo abaaya macmiil ama xidhiidha. Yaa Liverpool dhoolla caddayntu xalaal ayay u tahay, waxay inamadu sameeyeenna merci beaucoup baanu leenahay. Si kala garamayna horyaalkiisa kuse galbay hadal hayn male mooye haddaan mucjisa dhicina. Yaa inta aan kaga tagno Liverpool, ileses khafiyele way toostay, waa Chelsea. Maalmihii naruurada ayaa iminka nasrigoodii lumay la helay. Waxay dhulka jiijiideen si arxan daran West Ham oo booska ayayna kala baxeen kooxdii Man United ahayd. Hadda waa Chelsea Palmer. Chelsea ayaa ku goolal tirsatay West Ham oo ay ku xasuuqeen 5-0, waxaanay soo nooleeyeen rajadoodii ahayd inay ka soo muuqdaan tartamada Yurub ee xilli ciyaareedkan, maadaama ay kii hore soon bilaajara kaga maqnaayeen. Laba gool uu dhaliyey Jackson oo ciyaarta ku soo xidhay iyo saddex ay qaybsadeen Palmer, Madueke iyo Gallagher ayaa Chelsea siiyey guul raaxe leh, sida ay doonaanna ay kubadda ugu raaxaysanayeen, iyadoo dhowr daqiiqadood kubadda ay ka haysanayeen West Ham oo daawadayaal ahayd. Chelsea ayay ku qaadatay 15 daqiiqadood oo keliya inay la saaxiibaan shabaqa West Ham. Yaa Sherila Babo Sherila Stebebof miyay oran jireen qolyihii derisku dee wax la mida. Yaa markaasoo Palmer darbad xoogan dhex dhigay shabaqa isagoo kubad ka helay xerada ganaaxa dhexdeeda, waajibkeedana mariyey. West Ham ayaa u dhowaatay inay jawaab ka bixisa, balse xidiga Bowen ayaa madax awood badan oo uu ku qabtay kubadda waxay kaga dhacday birta oo tidhi: "Galabta quluubtaydu waa Chelsea, wax gelayaana ma jiraan haddii xilli ciyaareedka intiisii hore aan dafiray." Conor Gallagher iyo Madueke ayaa raaciyey laba gool oo ciyaarta ka dhigay 3-0 ka hor intii aan loo bixin wakhtigii nasashada. Chelsea yaa jabaabuur iyo qalbi difaac oo kale ayay iska dhigayaan nimanan agtooda la mari karin, afkooda horena laba kala gooyo. Waxaana jamaahiirta Blues iyo tababare Pochettino oo isla dhacsan ay u baxeen wakhtiga sharaabka iyo nasashada. Xalaal ayay u ahayd niman waayo badan aan nasashada biyo iyo sharaabtoodii aanu ka degaynin. Markii lagu soo noqday qaybta labaad oo ay 3 daqiiqadood oo keliya socotay ayuu kubad difaaca laga soo tuuray waxaa xerada ganaaxa ka helay Madueke, isaga oo dhalin karaya hadiyad uga dhigay Jackson. Waryaa dhacdhacow, iska suuxani weyn ku tirintirooda kubad kasta waa bal midanaan kuu hordhigay ku du goolka uu ku duway, isaguna shabaq oo cidlo ah ayuu ku leexiyey. Halkaa waxaa dib uga unkuntay saaxiibtinimadii labadan cayaartooy ee uu shakiga geliyey rikoodha ay isku qabsadeen bishii hore. Dhammaadka cayaartu ay 10 daqiiqadood ka hadhsan yihiin ayuu weeraryahanka reer Senegal ee Jackson keenay goolka shanaad ee kooxdiisa Chelsea, waxaanay cayaartu kusoo dhammaatay 5-0 oo uu yidhi: "Anigu xataa iyadoon goolka lay bannayn in laygu sallixin mid dhalin karaya waana heeshuushkii waan iska qaaday." Natiijadan ayaa ka dhigan in Chelsea ay soo gashay kaalinta toddobaad ee horyaalka Premier League oo ay ku haysato 54 dhibcood, waxaana sideed u dhacday Man United oo farqiga goolasha kaga dambeysay Chelsea, islamarkaana ciyaari doonta Isniinta, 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 waa haddii ayadana isugu toostee. Kulankaan isdul taagno. 25 iskuday oo shoot ayay samaysay Chelsea, 14 bay ku aadisay. 13 shoot ayay tuurtay kooxda West Ham, laba ayay ku aadisay. Chelsea 70 ayay kubad haysashadeedu ahayd, halka West Ham ka ahayd daawadayaal iyo soo qabtayaasha marka Chelsea ay dhinaca kale kubadda uga baxdo 30%. Chelsea 726 pass ayay samaysay. Cabdi Haybow, 678-na waa la saxay. Hadda waa Chelsea waxaan ka hadlayaa, waa ilmo dollar barkade walla inaan jikaar dambe iyo jeedalin dambe iyo jika muxuu ahaa laba jujuub dambe oo aan idinkula soo jarmaadaya aanu jirin. Waa kuwa jiibta iyo jaanta isla helay, halka West Ham gebigeeduba samaysay 297 pass, 242-na ay saxday. Sideed koone ayay heshay kooxda Chelsea, lixna waxaa heshay West Ham. Waryaahe, Chelsea cuqubadii ayaa laga dulqaaday. Nicolas Jackson, man of the matchka kulanka, laba gool, saddex dribbling, 27 pass, afar toogasho, haye, hal assist.
Fahamta calayhi shay kullu kalaam yaan ka hadlayaa, waa Nicholas Jackson, yaa Nicholas Jackson weeye. Ileses khafiye, sababtoo maxaa yeelay way tooseen, wuu toosay, midhmidh bay u kaceen. Haye, yaa idinka qabanaya demooye? Yaa idinka qabanaya haddaba? Noni Madueke wuxuu sameeyey cid samayn kartaa ma jirto. Garoonka qaybo iska dhan baa u xidhnaa inankan. 42 baas baa la sameeyey, saddex keliya ayaa khaldamay oo aan dhammaystirnimeyn. Inta kale halkii uu ku waday ayay tageen. Caqliyan, niyad ahaan, quluub ahaan, shaksi ahaan, ruux ahaan, nafsi ahaan, intaaba markaad toosantahay aad dhoolla caddaynayso kulankii hore aad badisay. Dee abtow gacaliyow, waa sidani oo kale, ka dambena sidan aad u daasha daashootaa. Marka layswada arag alla, taasoo xilli hore toosi lahayd, iminka imtixaanku kooxo badan ayuu hee dhabarka u saarnaan lahaa. Xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonna, inta ka horraysa saaxiibadaanu jecel lahay waxaanu leenahay merci beaucoup. Like-ta iska saara, comment-ku waa muhiim, sidoo kale share-ta la wadaaga asxaabtaada. Sida ayaa maana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee, $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka iyo ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo hor.